Ayaa yani waxa hadda Soomaalidu waayadan aada uga discuss garaynayso loo yaqaano chapter 7 ama cutubka toddobaad ee United Nation Charterka Soomaaliya lagu fiiriyaa. Micnaheedu waxay tahay in ay Soomaaliya iyadana khatar isku tahay, khatartaasna ay dhoofin karto, oy dibadda u dhoofin karto. Marka 91-dii ilaa hadda marka khatarihii ayaa uun si uun isku maaragtay u dhar bedelanayay, laakiin amni darro baahsan ayaa 30 sannadood ayay Soomaaliya ku jirtaa. Dabcan dowlad dhiska marka oo 20-kii sano lasoo dhaafay lala soo daalacdhalaynayay ayaa ahayd muhiimaddeeda ama goolkeeda in amniga dalka uu gacan dowladeed oo dhammaystiran uu soo galo. Marka xaaladdaas ayaan ilaa hadda la daalacdhalaynaynaa. Dabcan haddii dee specific terms iyo xaalado iyo hadda in loo gudagalo dee la damco, waa detailskeeda waa la geli karaa, laakiin xaaladdaas guud oo aan 30 sannadood ku jirnay ayaan ku jirnaa, uun iyadaa uuna marba uun isbedbedelaysay ama shifting samaynaysay. Marka intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantahay.
Insha Allah. Wuxuu 2011, anu markasta waan ku celceliyaa, 2011 August bay ahayd markii Al-Shabaab Muqdisho laga saaray, soo ma? Sidaa intii ka dambeysay wuxuu ku socday si steady ah oo isdaba joog ah oo loo midaysan yahay. Imika laakiin xaaladda waxaan u malaynayaa meesha ay marayso waa little bay ka duwan tahay sidii hore, mabda'iyan bay uga duwan tahay. Waxaana weeye saad sheegtay Defense Act iyo waxaa jira, annagu waxaan baasinay sharciga la yidhaahdo xaqsiinta ciidamada, howlgabka iyo hibooyinka. Macnaheedu waxa weeye waa sharciga ugu muhiimsan ciidan qaran runtii kalsooni siin kara. Wuxuu sharciyeynayaa xuquuqda ay ku leeyihiin dalkooda. Sanad ayaabuu hoos yaallaa madaxtooyada un la saxiixin. Waxyaabaa la yaab kale weeye, yacni baarlamaankuna aanu dib u codsanayn inuu soo celiyo. Ciidanna wuxuu ku dhismaa kula shaqeeyaa waxa weeyaan sharciga, inuu sharciyeysan yahay. Marka waxaad moodaa teeda kale heshiis baa lasoo sameeyey la yidhaahdo transition plan in la sameeyo. Waxay ahayd in la sameeyo national security architect lagu soo heshiiye London markii la tegey, intiiba waa laga leexdo.
Marka hadda waddanku ma lahan wax qorshe Wax qorshe ammaana waddanku ma lahan, Cabdinac?
Ya. Hadda inta anagu aan ognahay ma jirto. Guddiga amniga waa kan halkan uu fadhiyaa, guddiga difaaca waa kan naka oversight ku leh. In laga wada shaqeeyay ahayd maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay transition plan ka wada shaqeeyaan, national security architect ka wada shaqeeyaan, dib u dhiska ciidamada isku dhafkiisa in laga shaqeeya ahayd. Muhiimaddana kalsoonidan waxa laga helaya intayna halkan fadhidaa waana ciidanka iska wada aragnaa. Ciidanku haddaanu markaa ahayn ciidan isku dhafan oo regionadoo dhan ka socda oo hal program ku socda oo centralized, laakiinse maamuladana isla og yihiin, ya ciidankaas wuxuu noqonaya ciidan aan kalsooni siinaynin dadka uu difaacayo, isaga naftigiisa jahada ka lunsan tahay. Marka runtii waa in trackii originalka ahaa ee uu ku socday ciidamada qalabka ay ku socdeen lagu soo celiyaa. Hadda waad ogtihiin cabashada ugu weyn inta badan la muujinaya waxa weeye dhallinyaradeenana difaacaysa ayaabaa la leeyahay siyaabo kale ama siyaasad bay ku mulmeen ama siyaabo kale loo isticmaalaya, because waxa weye waxaa ka baxay meesha wixii originally loo design gareeyey in la sameeyo ciidan qaran ayaa laga leexiyey.
Aan kugu soo laabto, wasiir, waa mahadsan tahay. Introduction fiican waana siisay, si fiicanna panelka in badanna ka aqoon waa naga.
Waxay ahayd dowladda federaalka, sababtoo waxaa bilowday isqabqabsi, waxa ay joojiyeen yacni wada shaqayntii kala dhexaysay iyo inay ayaga naftooda tayeeyaan ciidamada maamul goboleedyada markaas joogay inay tayeeyaan ay ahayd. Marka heshiiskaas baarlamaanka, golaha shacabka iyo sanadkaba waa ansixiyeen. Shirkii oo April 2017-kii oo maamul goboleedyada iyo madaxdii markaas tagtayna waa ku soo heshiiyeen. Nasiib darra ma fulin heshiiskaas. Haddii yacni qorshahaas uu yahay qorshaha amniga aa ka hadlaysidna, dee qorshahaas maba fulin oo yacni isqabqabsi siyaasadeed ayaa hor istaagnaa. Laakiin ma jirtaa siyaasad loogu talagalay qorshaha amniga in la waxeeyo? Waxaan u malaynayaa Xuseena ahaa national security advisor muddo ahaa, arrimahaas ka shaqaynayay. Horta marka laga hadlaayo amniga qaranka, amniga qaranka ma aha keliya Shabaab la dagaalantiisa ma aha, waa very comprehensive waaye. Waxaa soo galayo arrimaha siyaasadda dibaddaa soo galayo, waxaa soo galaya amniga dhaqaalaha ayaa soo galayo, amniga gudaha soo galayo, waxyaabo badanaa soo galayo. Marka waxaan jeclaan lahaa Xuseen haddii uu arrintaas xog badan ka haya isagana inuu yani uu ka bixiyo. Laakiin midda uu xildhibaanka ka hadlay oo national security architecture-ka ahaa oo taabanaysa waxyaabo badan oo loogu talagalay in yacni lagula dagaalamo, ay noqoto qayb ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab, wax ka hirgelay oo aan aniga ogahay ma jiro. Arrinta uu ka hadlay oo ahayd national transition national isheeg security transition plan waxay qayb ka ahayd arrintaasay ka ahayd. Ayadoo lafteeda wax badan oo ka hirgelay ma laha. Waxaan aaminsanahay 1000 askari inay baxday oo weliba meelaha ay la wareegeen dowladda ay ka mid ahayd, maxaa la dhahay, stadiumka iyo Xalana. Labadaas meel ayaa transition ahaan dowladda loogu soo wareejiyey oo ay AMISOM ka baxday, laakiin meel kaleeto ay ka baxeen oo ciidamada Soomaali. Horta ciidamadu waa inay yihiin ciidamo lagu aamini karo inay yacni kala wareegaan mas'uuliyaddii AMISOM. Marka Xuseen.
Waxaan intaan u gudbin agaasime Xuseen, waxaan rabaa xildhibaanka inaan ku celiyo. Xildhibaane, caqabadaha maxay yihiin? Maxay siyaasaddaas iyo hadda national security architecture waxaasoo idil maxaa hor istaagay oo inta lagu yeelay hadda caqabadaha ugu waaweyn maxay yihiin? Hal iyo labo.
Dhinac kaliya lagama wadi karo oo lagama odhan karo ciidan unbaa dagaalamaya. Ciidanku siyaasad buu u baahan yahay xigta runtii. Bismillah. Ciidanku wuxuu u baahan yahay siyaasad xigta. Wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa heer markii dambe uu yidhi wixii la soo waa laga leexday, soo maha? Markii laga leexday, annaka ahay dadkii markaa sharci dejinta iyo oversight ama korjoogteynta ku leh. Korjoogteyntii iyo baarlamaankiina waa la wiiqay. La fahmo weeye, awoodda dalkan ugu sarreysa waa baarlamaanka haddii uu exercise garaynayo wey, laakiin awooddeedana uu leeyahay. Baarlamaankii baa lasoo dhex galay, awoodihii la xisaabtami lahaa fulinta ayaa la wiiqay oo la siyaasadeeyey. Guddiyadii baa lasoo dhex galay. Annaga, for example, guddigayaga keliya haddaan kuusoo qiyaaso, afar wasiir baa ka soo baxday. Waad fahmi kartaa ka nin wasiir loo magaca la rabay waa laga dhigay la yidhi, la xisaabta ma ku samaynaya meeshii u socday? Sida loo naafeeyey baan ka hadlaya. Waxaa jira system naftirkiisu baarlamaanka dhexdiisu uu ku leeyahay checks and balances oo ah in guddi joogta ah wax la yidhaha baa jira. Guddiga joogtada waa madaxda guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka. Intaas wax aanay ka heshiin meeshaas ma maraan, hadday maraanna waa sharci darro. Guddiga joogtada markiiba waa laga takhalusa. Maxaa soo baxay? Guddoon keligii go'aan la gaadhay xukuumaddii. Yani marka waxa weye sharciga waa ka dalka kala haga wey, cid kastana ka sarreeya. Laakiin sharcigii baa ayaa inta la dhex galay halkaa fadhiisan la yidhi, dabeedna wixii doonaa la qabsaday. Marka ciidankaas iyo systemkaas wuu adkaanayaa inuu isuu sheegay haddaan meeshii loo socday loo midaysnayn. Tirada waa la yaqaanaa, Al-Shabaab wax badan ma aha. Ya system lagaga hortagaa wuu adkaanayaa. Saan kuu sheegay imika waxaa ka dhacay Bariire iyo sooma ahayn Awdhegle dhibaatadii ka dhacday ereyadaas. Waxaan xusuustaa dad halkan fadhiyana way og yihiin, yani Shabeellada Hoose 2012 11 baa la qabtay. In maalin kasta meeshii un aan ku noqonno, yani maxaa loo dhaafi la'aya? Way su-aasha la isweydiiyo. Ciidankii maxaa ku dhacay? Haddana awoodo waxaa la leeyahay xuduudihii lagu la leeyahay waa lagu ilaalinaya.
Awooddaa waxa markaan gaashaandhigga waxaan dhihin jirnay wax la iska iloobo inta kale Soomaaliya. Horta marka hore aan Banaadir aan xasilino, dabeedna hala socdo. Saas ahayd operationku, soo maha? Hataa xukuumadda inaga dambeysay operationkii maxaa la odhan jiray, Indian Ocean may ahayd? Halkana laga soconay, saasaa loo socday. Laamiga Leego ayaa la rabay in la furo. Wixii dhan waad joogsadeen. Intii dhexoo dhan Al-Shabaab ku jirta waa la yaqaanaa, waa laga boodaya, meelo kale la tegaya. Marka runtii dadkii la xisaabtamayna markii la daciifiyey, maamuladii la daciifiyey, sharcigii lagu heshiiyey, heshiiskii Soomaaliya kusoo heshiisay ee gaalo horteed lagu saxeexayna la fulin waayey, xagee loo socdaa weeye? Waa meesha aan maanta taagannahay, in inamadeenni noo dhimanayay ee dalka difaacayay shaki la geliyo, because waxaan weli jirin wax heshiis lagu yahay oy ku howlgalayaan. Mogta howlgalku waa inuu yeeshaa purpose. Xaggee loo socdaa? Yaa lala dagaalamaya? Mabda'ee baa lagu dagaalamaya? Yaa la xoreynaya? Xaggee la xoreynaya? Teeda kale, markaad meel qabato, ya tuulaad soo gashay, magaalaad soo gashay, waad qabato, waa inaad capacity aad ku joogto ay jirtaa kuna maamuli karta meesha. Maaha un ciidan intuu xero samaysto dhex seexda. Ciidankaasu meesha isagaa ka ah police, isagaa ka ah milishib, isagaa ka ah oday, isagaa wax kasta ka ah. Inuu meeshaas yani totally systemkeeda iyo maamulkeeda la wareega weeye. Taa lama sameeye. Imika Shabeellada Hoose iyo meelo badan xeruu degayaa, inta kale weli Al-Shabaab baa soo ugu wareegsan oo maamulaysa, shacabka dhex maamulaysa. Dhibaatooyinka jira weeye yani. Marka innaka istiraatijigii saad sheegtay nimankan Al-Shabaab lagula dagaalami lahaa, ama daacad ha laga noqdo ama yaan laga noqon, horta maba jira strategy, lanno waxaa lagu mashquulay dagaal siyaasadeed iyo mabaadi' siyaasadeed oo ka duwan wixii Soomaaliya ku heshiisay in la fuliyo iyadoo sharciyad loo haysanin. Okay, sharciyad haddaan loo haysanin oo sharciga jabisiya kula xisaabtamaya, soo sharci dejintii maaha, iyadana waa la daciifiyey. Marka tan imika Soomaalida aad u leedahay, maaragtay, anaa idhi keliya ayaa soconaysa, waxay ku base garaysan tahay dariiq baa la fashay ya lagu fulinayo. Aniga idhi sidaasay noqonaysa, hadday noqon weydana waa dagaal. Dalkana waxay ahayd waxaa la doonayay laba wax laami unbaa inoo furnaa innaka. Xukuumad kastoo timaada, maadaama dalku aan dal dhisan oo institutionskiisii u dhammaystiran yahay aanay ahayn, in la gaadhsiiyo heer xisbiyo, one man one vote, iyo in dastuurka la dhammaystiro, ciidan qaran la sameeyo, some basic waxaa jira yani agreements hore loogu soo heshiiyey, intiiba waa laga leexday. Marka maanta waxa weeyaan meesha aynu taagannahay waxaa sababay because dariiqii lagu socday ayaa laga leexday, loogumana talagelin in la fuliyo arrimihii lagu heshiiyey.
Waayahay, wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir Jaamac, waxaan rabaa
Horta waxaan rabaa su-aashii ka horeysay su-aashan oo ahayd Al-Shabaab, yani culayska uu leeyahay intay la eg tahay iyo xal kale ma la heli karaa. Dabcan culayska Al-Shabaab uu leeyahay waa laga hadlaa, daraasado badanaa laga sameeyaa, waa la wada ogyahay, wax yacni qarsoon ma aha. Xuseen Institute-ka oo Hiraale oo uu madaxda u yahay qoraallo badan ay ka soo saareen. Aniga lafteyda qoraallo badan oo daraasado research aan sameeyey ayaan kaga hadlay arrimaha culayska intuu la ogyahay. Laakiin waxaa moodaa intaanan u gelin optionska kaleetee jira iyo Al-Shabaab, yacni ma la iska dhicin karaa, yacni xal ma loo heli karaa, intaanan meelahaas aadin, waxaa muhiim ah laba arrin oo uu Xuseen taabtay oo aasaas ah. Marka hore aasaaska hadduu kaa xumaado, waxyaabahaas oo dhan ma u tegi kartid. Tusaale fiicanna waxa uu ahaa national security architecture-ka iyo hadafka laga lahaa oo ahaa in ciidamo taya leh waddanka difaaci karo in la sameeyo, ciidamadaasina aysan noqonin ciidamo waddanka burburiyey, inaysan noqonin ayagii. Laakiin haddii uu aasaaska xumaado oo dowlad wanaaggii laga tago, waxyaabahan Al-Shabaab iyo lamaba gaarayaba. Hadda marka waxaa moodaa Xuseen warka uu ka dhawaajiyey oo ahaa aasaaskaa naga hadlaysan, dowladnimadii aasaaskeedii naga hadlaysan, ilaalintii iyo kala dambeyntii sharcigaa naga hadlaysan, inay wax badan noo dhibaysaa moodaa oo dhibaato badan ay nagu abuurtay. Marka laga leexdane nidaamkaas dowliga ah, waxa dhaca waxaa waaye in ciidamo lagu soo tababaro Eritrea, in ciidamo tiradooda aan la aqoonin waddanka gudihiisa lagu tababaro oo ka baxsan wixii heshiiska lagu ahaa. Ciidamadaas maxay noqdeen marka? Waxay noqdeen ciidamo qaranka difaacaya ma noqonayaana, waxay noqonayaan ciidamo uu qof leeyahay, uu siduu rabo uu isticmaalayo. Waana dhacday, waa loo isticmaalay. Aniga idinla hadlaayo, Waxaan ka mid ahaa 15 xildhibaan oo golaha baarlamaanka yiri, sida aada u dhaqmaysaan waa qaldan tahe, jidka saxda ahaa ha lagu soo noqdo, oo ciidamo loo dhigay gurigayga hortiisa, ciidamo la dhigay ii diiday inaan baarlamaanka aado. Ciidamadii qaranka oo la rabay inay qaranka difaacaan aniga in lii adeegsado waxay ka mid tahay waxyaabihii aasaasiga u ahaa dowladnimada oo la rabay yacni inay wax saxaan, oo la rabay yacni marka hore in la saxo intaanan ba la gaarin bo ciladaha jira iyo caqabadahan haysto, ama Al-Shabaab ha noqoto ama wax kale ha noqoto, sida loola falgalayo inta aan la gaarinbo. Waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladda wanaajinayay oo ahayd in la sameeyo ayaa marka ugu horeysa naga qaldan oo aan weli aanan sixin. Su-aashaada marka waxay ahayd, waddankan waa waddan baarlamaani ah, madaxweynaha isagoo ka yimaadaa baarlamaanka inuu la xisaabtamo oo korjoogteynta uu ku sameeyo uu saxo, maxaa diidan? Dabcan waa waxyaabo badanaa diidan. Marka ugu horeysa horta dadka baarlamaanka jooga dad isku caqli ah, isku fikir ah, isku maxaa la dhahaa aragtiya ma aha. Baarlamaan waa garan kartaa lagu soo xulay 4.5. Yacni fiir, waxyaabaha aasaasiga waxaa ka mid ah in wax la yidhaahdo meritocracy ama qofka aqoon iyo hufnaan iyo khibrad inuu meel ku yimaadaa la rabaa haddii aan rabno dowladda inay wanaagsanaato. Laakiin marka lagu soo xulo 4.5 oo uu qabiilkii uu keeno, qabiilkii nin yacni korjoogteyn samayn karo ama dowladda la xisaabtamayo maba kuu keenayaba, waana sida haddana haysato. Waxaa kaleeto iyadana ah qofka meesha yimaado. Tusaale haddaan idin siiyo, dowladdan xukuumaddan hadda jirta oo waqtigeeda uu dhamaaday, madaxweynaha hadda waqtigiisa dhamaaday, madaxweynayaashii ka horreeyay runtii waxaan aaminsanahay inay ahaayeen dad aaminsanaa democracy iyo waddankan in qori isku dhiib uu yahay, in horey loo socdo. Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo waxbaa lagu daraayay dowladnimada, waxbaa maalin walba lagu saa'idinayay. Sheekh Shariif waxbuu kusoo zaa'idiyey, xukunkii si nabada ayuu ku wareejiyey. Xasan Sheekh sidaas si lamida, waddankii dowladnimada horey u socotay. Laakiin waxaa moodaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waddankan yimid in aan u noqonayno wixii wanaag ahaa oo la sameeyey, wixii horumar ahaa oo la sameeyey in gadaal looga noqonayaa moodaa, in awood la isticmaalayaa moodaa. Marka baarlamaanka naftiisa wuxuu ka mid yahay dadka lagu caburinayo awoodahaas. Asaga naftiisa institution ahaan in awood lagu caburinayo waa muuqataa, waana annagaan idiin sheegaynaba, annagaana laga hor istaagay inaan baarlamaankii aan aadno. Xuquuq asaasi ah oo qof walbo muwaadin uu leeyahay inuu baxo in naloo diido waa awood la isticmaalay.
Waayahay, xildhibaan, waa mahadsantahay. Laba su-aal aan weydiin doonaa kadibna.
Ama disappear gareeyo. Waa aniga isma lihii amniga Soomaaliya ayaa wax weyn iska bedelaya. In fact, waxaan aaminsanahay hadda si oo aan ku talagal ahayn ayay qeyb waxay uga yihiin amniga guud ee Soomaaliya.
Ayagaa qeybka.
Ayagaa waxay qeyb ka yihiin, si aan ku talagal ahayn ayay amniga guud ee Soomaaliya qeyb ka yihiin. Waxay uga ahaanayaan maadaama ay yihiin awood aaminsan waxaa loo yaqaano monopoly of violence, dhulalka ay ka taliyaan inay iyaga keliya awoodda jirta yihiin. Waxay ka jirta nabad relative ah oo xataa qabaa'ilkii iyo reerihii isdili jiray under Al-Shabaab iskuma dilaan. Haddaad u fiiriso qabaa'ilka isdila, majoritygeeda, overwhelming majority, waxay isku dilaan dhulalka ay maamulada aan Shabaabka ahayn ay ka taliyaan, including dhulalka Soomaalidu degto oo dalalka dariska ah xataa.
Marka dhinac fiican ay leeyihiin Al-Shabaab saas.
Waa de si aan ku talagal ahayn qeyb waxay guuday waxay uga yihiin, aan ku yidhi, amniga guud, because waa qolada keliya oo makanisay in ay maaragtay amniga uu gacantooda ku jiro.
Middaas waa mid hadda obviouska u jira, laakiin markii ay baxaan maxaa dhalan kara? Marka dabcan waxaa booskeeda buuxin kara qolyo kaleeto oo iyaguna aruursan oo maaragtay dowladda, maadaama hadda dowladda ducfigeeda, aniga waxaan aaminsanahay 90% Shabaab jiritaankiisa waa dowladda ducfigeeda. Dowladda haddii xoogeysato, dowladda xoogeysi kama wado midii qoriga iyo taangiga, dowladnimada iyo legitimacyga dowladnimada haddii ay xoogeysato, space uu tuug iyo qolo is-abaabushay ay galaan ma jirto. Marka gaabska annaga waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan annaga yani dowladnimada hagaajino. Dowladnimada markay hagaagto oo wax walba oo yani qofka Soomaaliga uu u baahan yahay oo security-ga, not only the physical security-ga maaha, any other security oo ah maaragtay welfarekiisa iyo wixii lamida, haddii dowladnimadu ay buuxin karto, dalalka dunida ay dowladnimadu fadhiso oo welfareka oo bini aadanka meeshaas ku nool aad looga shaqeeyo oo safe and secure ah, yani burcad iyo tuugo iyo argagixiso iyo kama dhalan karto. Dalalka burcad iyo tuugo iyo argagixiso ay ka dhalatay waxay tahay meel ay dowlad xumadu ay ku bullaashay. Example aan ku siinayaa, Soomaaliya wax yar ka baxaynaa. Ciraaq waa tii loo maaro waayey niman Daacish la yidhaahdo. Xilliga loo maaro weynayo waxaa ka talinayay nin Anwar Almaliki la yidhaahdo, nin shiici xag jir ah oo anaa jira iyo qoladeenna keliyaa saxsan ka shaqeeyuu ahaa. Dadkii Ciraaqiyiinta ahaa oo kaloo dhan ayuu cadowsaday, Sunnidii, Kurdidii iyo qeybo badanoo Shiicada ka mid ah oo asaga aan ku fikir ahayn ayuu cadowsaday, wuu la diriray. Maxaa dhacday? In dalkii oo dhan Daacish ka qabsato oo loo yaabo Ciraaqdii oo dhan in gacantu ay ka baxdo. Nasiib wanaag, dadkii Ciraaqiyiinta ahaa doorasha kusoo baxday, kusoo aaday, nin maaragtay Abaadi la yidhaahdo ayaa ku xigay. Abaadi markii uu qabsaday oo aan de sida ninkan powerful u ahayn, ninkan kaleeto nin establishment ka yimid oo maaragtay ururo powerful ku xiran u ahaa, nin xag maaragtay aan powerful ahayn u ahaa. Waxaa dhacday markii uu qabsaday in uu ka shaqeeyey the opposite wixii uu Maalika ka shaqeynayay, oo maxay ahayd? Inuu ummadda mideeyo, Kurdidii iyo Sunnidii iyo Shiicadii kaleeto oo aaminsanayd in nidaamka yacni lagu dhibayay ayuu inay nidaamka aqbalaan ka shaqeeyey. Daacish 2 sano ma qaadan. Daacish weli waa jiraan ka magac ahaan, laakiin Daacishtii Ciraaq haysatoo dhan 2 sano ma qaadan. Marka Shabaab jiritaankeeda oo dhan aniga waxaan aaminsanahay waa dowlad xumadeenna. Aan dowlad xumada ka shaqayno iyo sidii aan dowlad wanaagsan u dhalin lahayn. Shabaab iyo cuduradan hayoo dhan oo kaleeto oo Soomaaliya oo iyada ka diibsan waa iyaga ama disappear garaynaya ama waa la xallin karaa.
Waayahay, waxaan ka fahmay hadalkaaga haddaan koobo, Shabaab ruuxooda laga
Runtii waxaan rabaa su-aasha inaan hore u galo. Inta badan xildhibaanadu waxay isku waafaqeen in baarlamaankii howlgab laga dhigay oo shaqadoodii la hor istaagay. Waxaan kaloo annakuna goobjoog aanu ahayn in ciidamadii la siyaasadeeyey oo arrimo siyaasadeed loo adeegsaday. Waxaan kaloo hadda aragnaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo xilligeedii dhammaaday ay isfahmi la-yihiin oo siyaasad ahaan loo heshii la-yahay. Meelaha qaarna ciidamadii dowlad goboleedyada iyo kuwii dowladda dhexe oo awal hal maaragtay hal qolo cadow u yaqiinay inay hadda maanta yakii cadow isku yihiin oo isdagaalayaan. Marka maadaama xaaladahaas oo dhan hadda lagu jiro oo caqabadahaas oo dhan ay jiraan, ma idiin muuqataa khatar ka weyn midda Al-Shabaab oo dalka kusoo fool leh? Haddii khatartaas idiin muuqato, ma jirtaa aragti maantay aad nala wadaagi kartaan ood isleedihiin khatartaas maanta muuqata waa looga badbaadi karaa? Waa mahadsantihin.
Waayahay.
Ayaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku jirteen tan midaan Farmaajona aad ka wada tirsantihiin. Si warka ku jiray baarlamaanka Dad waxaa ku jiro oo aan lagu soo xulin aqoon, qualification, qaarkood hataa aan naqaano oo shacabkii Soomaaliya wada og yihiin ama dadka ay ku matalaan, oo hataa shahaado dugsi dhexe qaarkood aysan wadan way ku jiraan, waana buuxaan, majority ugu badan wey muddona meesha ka qaraabanaya.
Su-aashaada.
Su-aasha aan wado marka waxay tahay, maxaa sababay hadda inaa shuruuci badan aad hordhiga aad ka doodaan iyadoo waqti gebageba maraayo oo dalkan muddo aad kasoo shaqaynayseen? Maxaa kusoo beegay iminka in caqabadihii taagan aad micnaha soo bandhigtaan ood noo sheegtaan niyijab ah in meeshaas waxba ka soconaynin ood uu qaban weydeen qaladaadkii dhacayay 40 sano aan wada goobjoog wada ahaynay iyo 40 sano ka horreysaba mar walba qalad waa dhacaa? Maxaa markaas u wada istaagi weyseen ood u dagaalami weyseen ood wax u qaban weyseen oo adinkoo sharciga tegsanaya taas?
Waxaa ka wadaa qaladaadkii ammaanka ku saabsanaa ee dhacayay 40 sano.
Waa soo socdaa taas, waa soo socdaa.
Okay.
Baarlamaanka ka hadlaya shuruucda dejinta, sharci dejinta qalada.
Shuruucda hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa ammaan, security ka hadlaynaa.
Okay, waa soo wareegaa marka, waa ku jirta ammaanka.
Haye.
Okay, Doctor Xuseen, Doctor Xuseen, waxaan ku weydiiyey, waxaan malaynayaa barnaamijka in baaritaan badan aad samaysay. Doctor Xuseen, waxaa tiri hadda shuruuc ma lahan hay'adda NISA, booliiska, waxyaabo badan baa hadda shacabkii hadda u soo bandhigtay. Ma isku dayday in hay'addii booliiska baaritaan badan ku samaysa, qaladaadkoodii iyo ama shuruucdoodii loo baahnaa aad u bandhigto si aqoon-yahan ahaan? Ma jirtaa? Ma jirtaa inaad la fadhiisatay hay'adihii sirdoonka? Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin hadda majority-ga dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax baratay ama wax fahmaysa, dee maadaama dowladnimo ay soo arkeen, amni ay raadanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda qaarkood kusoo laabteen, shaqlaana iska jirto, laakiin amnina aad loogu baqaayo, amni darro weyn ay jirto. Saas ay tahana hay'adihii makaa fiirisiin bulshada dhexdeeda aad gashiin, waxay ku leeyihiin xoogaa horumar baa loo tallaabsaday oo dhanka amniga eh, micnaha meeshii ziirida la taagnaay waa isbeddelaa ka dhacay, dadna ay ku leeyihiin hoos baa loo laabtay. Adig ahaan, Xuseen ahaan, sidee marka xiriir ma la samaysay oo arrimahaasay dadkii shaqada ku lahaayo madaxda ahaa ma la gashay?
Isaga madaxda ka mid ahaan jiray, taas hadda ku darso. Okay, waa mahadsan tahay.
Waa ku darso, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Waqtigaasna wax ka qabataa laga rabo marka. Thank you.
Soomaaliya oo fulay xantiisa ma mooga baasho xil meesha u socoto hadda waan dareemi karnaa, oo waa in baarlamaanka lagu soo laabto ayay u badan tahay, maadaama saddexda oday ay kala tageen, waddankana uu ku jiro xaalad aada u xun. Sida Xuseen Carab Ciise uu sheegay, guddigiisa oo ah guddiga aada u muhiim ah lugaha laga banjiriyey. Ugu yaraan afar ilaa shan nin oo asaga ka mid ah guddigiisa, waa suu sheegay, waxaa laga dhigay wasiiro. Hadda baarlamaankii dadka matalayay haddii sidaas loo kala jiidanayo oo wax walba oo maantay dalka iyo dadka faa'iido u laana ay ansixi lahaayeen, ma moodaa baarlamaankii inuu noqday meel qof inta furta iska xirto, maadaama waddankii uu ku jiro xaalad?
Su-aashaas lama xiriirta ammaanka. Ka gudub marka, su'aal ammaanka la xiriirta haddaan weydiin karto, is fine.
Haa, su-aasha ammaanka la xiriirtaa waxay tahay, haddii marka xaaladda waddanka maanta sida uu ku jiro aan maaragtay waxba laga bedeli karin, soo muhiim maahan in dadkan amniga ka shaqeeya iyo barobagandada waddanka lawada loo soo bandhigo bulshada, aragtiyo kala duwan loo aruuriyo, sida waddanku u noqon lahaa waddan maaragtay ii sheeg xaaladiisa ay noqoto mid aada u hagaagsan?
Way waa mahadsan.
Horena markaan hadlay waataan idiin sheegay ninka oppositionka iyo ninka maxaafidka aba waa inuu dhexdhexaad u yahay, leanna isaga waxaa loo dhaariyey inuu stateka difaaco. Statekana dad baa ku dhex nool, shacabkii baa ku nool, ama siyaasi ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Marka runtii taas waxay ku noqonaysaa argagax marka dadkii aad adigu ku seexanaysay, maxay ahayd, nin lagu seexdo waxa seexan soo ma ahayn, ninkii aad ku seexanaysa dad ka baqato. Annaga haba 19kii dagaalkii dhacay, argagaxa ku dhacay Soomaali, shacabka Muqdisho degan, siyaasi iyo shacab oo loo sinaa kolley kowdii habeenimo wixii dhacay, leanna qof kastaba waxaa gashay baqdin cabsi ah yani.
Iyo xitaa askari, siyaasi, shacab, askari, intaba waa loo sinaa.
Ya. Waa la wada lan dad baa maalmo ka hor yani kadib waa la wada qaxay, dad badan oo ka baxay guryahooda oo qaxay baan ognahay. Yani taas laftirkeeda argagax ku filan shacabka, leanna waxa weeye waa inay ciidankaas aanay marna shaki ka qabin. Laakiin maxaa keenaya? Eeg, dalalka hormaray waxaa la sameeyaa taliyayaasha ciidamada marka la magacaabayo, laakiin waa dal maogta, waa dalal bayskii u dhisan yahay dowladnimada, waxay ku imanayaan wadar ogol, madaxweynuhu magacaabis unbuu leeyahay. Waxaana laga ilaalinaya markaa ninkaas taliyihii inaanu de u noqon una baqin in la eriyo.
Wuxuu ku imanayaa wadar ogol, waxaa la horkeenayaa guddiga ku shaqada leh ama baarlamaanka la horkeenayaa. Baaritaan culus baa lagu soo samaynayaa, su'aalaa la weydiinaya. Marka la isku ogolaado ee la ansixiyo buu noqon karaa taliye. Dadka muhiimka oo dhan saasay ku yimaadaan. Laakiin iminka mushkiladdu waxa weeye taliyayaashii sida guddoomiyaha ama gobollada ama Banaadir waxay ku imanayaan qalin. Ninka yuu u shaqeeyaa markaa kursi wuxuu ilaashanaya, amarka la siiyana waa fulinaya. Marka innaka runtii sida la sheegay aasaaskii dowladnimada iyo kala hagayey dadka ayaa naga kharibin, ilaa haddana looma dhaqaaqin in yani la hirgeliyo. Saan idin sheegayna, markasta siyaasiga yimaada wuxuu ka fikirayaa suu ku joogi lahaa iyo shuruucdaas isaga inaanay dabrin. Ya marka ma fulinayaba. Dhibaatada maanta inaa haystaana waa taas. Marka runtii waxa weeye ta keenaysa state violence-ka ama dee ciidamadu inay adeegaan waxa weeye ciidamadu meel bay ka baqayaan keliya, shacabkiina kama baqayaan. The systemka iyo sharci dejintuna awood weyn kula waa la keenaya baarlamaanka, waa la wareysanaya haa, laakiinse awood markay imanayaan kuma laha.
Meeshaas aan su'aal kaa weydiiyo.
Ha.
Baarlamaanka waa hay'adda keliya ee shacabka ka imaanaysa oo ilaahay hadda aan isleenahay, because hadda adiga waxaa ku soo dooratay 51 qofood. Marka maadaama ay tahay ay yihiin hay'adda keliya ee ay shacabku mas'uuliyad u dhiibteen oo shacabka sida saxda u matasha, maxaa iyaga u diidaya awooddan? Maxaa looga qaadanaya markas awoodda iyada? Maxaa loo xoogaya iyada oo executive-ka ay u xoogaya?
Okay. Si wuxuu yahay systemka aan ku nimi saan kuu sheegay, mar kale aan ku noqono, dib u noqono. Xukuumad kasta oo timaada waxaa laga rabaa inay dalka gaadhsiiso doorasho qof iyo cod. Wax kale mandate kale ma laha, oo xisbiye la sameeyo oo awoodda saa lagu wareejiyo. Tii lama sameynayo, ma garata?
Macnaha waxaa leedahay haddii qof iyo cod la aado oo shacab.
Eeg, imika waxaa tiri aniga waxay soo dooratay 50 iyo xoogaa baa soo dooratay, ilaahu may 200 soo doorato.
Aha.
Waxaa la rabaa 15-ka milyan iyadoo xisbiye lagu jiro inay awood voting power yeeshaan. Ya markaasaa la oran karaa shacab baa soo doortay. Marka system dadban, dastuur dadban, baarlamaan dadban, madaxweyne, everything waa dadban yihiin, wax sharciisana ma jiraan. Horta mushkiladda ta keenaysa waa taas.
Waaya.
Ma garatay? Arrinta maxaa u sababa inay Al-Shabaab na dhex deganaadaan? Ma yani ma dee maanta o dhan baa laga hadlay strategiga lagula dagaalamayay may. Maanta shacabkeena magaalada Muqdisho keliya shaqa la'aanta, unemployment, 90% way dhaaftaan malaynaya. Wax adeeg bulsho, social contract buu professorku sheegay. Dowladnimo gebigeedaba waa social contract ay shacabka la gasho oo ay leedahay servicekaasaan ku siinaya, adiguna i garab istaag ama i vote ama yani aan kalsoonidaada helo. Anuu shalay waxyaabaha la yaab kale isbuucii ugu dambeeyay waxaa ku noqnoqonaya Digfer oo aan is leeyahay meesha ugu raqiisan weeye oo shacabka Soomaaliyeed ay ka heli karaan caafimaad. Ninan qaraabanaha ku jira meesha keliyaha wax laga gelinayay, bilkiisii markaan soo baxnay wiil kadib wuxuu noqday $800. Qofka shacabka magaalada jooga aan shaqayn xaguu caafimaad ka helaya? Ma garata? Yaaba dal dhan oo public health service aanu jirinba,
Adeeg dowladda.
adeega bulsho. Ma fahamta waxaan ku leeyahay? Taasaa keentay Al-Shabaab inagu soo dhex miranto ama wax kasta ha isticmaalaane, waana dhex degan yihiin. Iyo istaraatijigii la dagaalanka Al-Shabaab oo aanba la hirgelinba oo la wado istaraatiji yani hirgelin siyaasad aanan garanayn waxay tahay oo sharci shuruucda dalka iyo dastuurka soo horjeeda.
Waayahay, waa please microphone way noo hagaagsanaayeen ninkaasaa
Arrinta ka guddiga difaaca ay weydiiyey aan ka hadlo.
hay soko.
Wuxuu yani guddiga difaaca ayaa waxa weye baarlamaanka oo dhan baa la banjariyey oo lagu dhex jira. Ya baarlamaanka waxaa la doonayay, anigu waxyaabahan weligay ku dagaalami jiray 8 sannadood oo la yidhaahdo aniga waad wareersan tahay, waxay koob inuu baarlamaanka inu madaxtooyada degan maba rabinba. Guddoomiye iyo baarlamaan madaxtooyada gudaheeda degan oo ku shiraya anu waan ka soo horjeeday. In laga dhex dhiso meesha imika haddaan ku shirno halkaa waan ka soo horjeeday. Ya for example, wasiirka maaliyadda iyo xukuumadda ayaa naka budgetkayga haysa, markay doontana naga goosan karta, markay doontana na siin karta. Guddiga maaliya yani waxaan ka wadaa eeg Waa jira, sharci wuu jiraa.
Waxaas maxaa sharci uga samayn weyse? Sharci maxaa uga dhigi weyse waxaas?
Waxa guddiga maaliyaddan isaga oversight ku leh ee baarlamaanka, yani wax aan iskeenayn weeyaan. Waxaa la doonayaa sida dalka horumari waa dakhliga dalka kor, institutionada saddexda tir ee dowladdu inay u sinaadaan kharashaadka soo gala iyo maaliyadda iyo system lagula xisaabtamo loo sameeyo. Marka laakiin ninkii aad adigu maamulaysay markuu adiga incomekaaga iyo mushaharkaaga iyo masiirkaaga uu isagu gacanta ku hayo, uu korontada kaa goosanayo, biyaha kaa xidhanayo, mushaharka kaa xidhayo, baarlamaankaas awooddiisa meeda? Marka waxaa la rabaa baarlamaanka inuu system uu madax bannaanaado. Imika waxay qaataan 3000 iyo xoogaa. Bal adigu ka fikir ninka maanta ciidan iyo ilaale iyo Oo aan kororsan karinna. Ta keenaysa marka waxa weeye in executive-kii loo daba istaago, executive-kiiba finance-kii haysta, cid la xisaabtamaysa aanay jirin. Sanad kasta hanti dhowrku wuxuu soo saaraa, sanad kasta hanti dhowrku wuxuu soo saaraa musuq maasuqa dhacay iyo lacagihii la musuq maasuqay. Cid ka daba tegaysaa ma jirto. Maanta cid ilaa hadda maanta loo xidhay ma jirto, ma garatay?
Xildhibaan, waa tahay. Dabcan waxaan isleeyahay eedaas baarlamaanka ruuxooda ayaa qayb ku leh, waayo ayaga waxaa laga rabay inay sharci shuruuc sameeyaan oo national authority, maxaa la rabaa, revenue authority ay samaystaan, ay ka qaadaan dakhliga dalka, ay ka hoos wareejiyaan executive-ka. Ayaga laga rabay dabcan inay shuruucaas abuuraan. Arrin haddii ay abuuran tahay, waxaa rabaa haye su-aasha kale yaa
Sameyn weyseen. I think dabcan dee su-aal waa su-aal, laakiin contextka oo wax lagu weydiinayaa muhiima. Qofka ka shaksi xildhibaan ahaana aragti ma leeyahay, waxaas ma aaminsan yahay, isagu shaksiyan ma dadaalay, laakiin maxaa u sameyn weysay? Samayntu moogtahay waa in sharci la ansixiyo. Qofka ma bilaabato, qofka ma dhammaato, waa howl ballaaran. Shacabka laftirkooda waxaysan ogeyn sharciyada initiativeskooda inay qeyb ka yihiin, inay iyaga laftirkooda soo initiate garayn karaan shuruuc sida uu xildhibaanku usoo initiate.
Kaas gaarsiisan waa la socotaan hadda bishii 2 bilood ka hor UN Security Councilka inuu ugu daray AMISOM ilaa iyo December waqtiga ay sii joogayaan waddanka. Marka diyaar ma aha arrinta transitionka oo amniga inay Soomaalidu kusoo wareegto, taasaan ka leeyahay. Midda ah security sector reforma la sameeyey, runtii dee waa laga wada hadlo. Yacni haddii security sector reform la sameeyey, ciidamada laga garan lahaa, waxaa laga garan lahaa amniga waddanka iyo xaaladda uu ku sugan yahay laga fahmi lahaa. Waxa keliya aniga oo aan ogahay oo mar walba ay ku faani jireen security sector reform aan sameynay waxaa ka mid ahaa oo aan leeyahay yacni hore annaga ayaa usoo bilowna waa biometricska ciidanka loo sameeyey. Waxaan ahayn oo aniga aan ogahay yacni in ciidamadii number la number gareeyey, mishaarkooda yacni si toosa loogu diro, waana arrin annaga naga soo bilaabatay. Xuseen waa ogyahay, si fiican ula socdaa. Laakiin ciidankii baa yacni tayadiisii kor loo qaaday, yacni reform weyn lagu sameeyey oo la isku dhafay oo yacni meel laga maamulo oo dagaal qaaday. Waxaasoo dhan ma arkin. Waxa keliya oo aragna waxaa waaye in weeraradii iyo dhiiranaantii Al-Shabaab ay sii xoogeysatay. Marka waa in la isweydiiyaa, shacabka naftooda waa inay isweydiiyaan, haddii uu horumar dhanka ciidanka laga gaaray, maxay tahay sababta Al-Shabaab dhiiranaantooda ay usii xoogeysatay? Aniga qaraabadayda iyo dadka ganacsatada badan oo aan qaano qaraabe ila ah waxay tagaan canshuur, waxay bixiyaan oo ay oo magaaladan Xamari jooga waxay siiyaan canshuur. Adinkan waa igu raacaysaana umalaynaa, waa wada ogtihiin, arrin qarsoon ma aha. Haddii ciidanka la habeeyey, waayo ay waxyaabahaas oo dhan u dhacayaan? Sida uu Xuseen sheegay, magaalada habeenkii yacni meelaha qaarkood lama tegi karo, sooma? Dad asxaaba oo yimaado oo qaraaba oo xaafadaha kale iiga yimaado waxay leeyihiin maqribka intaan la gaarinaan kaa tegaynaa, ma ogtahay? Yacni si meeshii u gaaraan. Marka nimayahow yaanan yacni amniga ayaa reform lagu sameeyey weyn oo wax lagu faana ah. Waa jeclaan lahayn in yacni ay sameeyaan dowladda inay qabato, laakiin dowladda ma aysan qabanin. Marka yacni ma rabna annaga inaan idin dhahno waxbaa laga qabta, laakiin inaan xaqiiqda inaan idin caddaynaa la rabaa. Xaqiiqda aan idin caddaynaynan ayagay faa'iido u leedahay, sababto waa inay yacni ayaga dhaliishan ay helayaan waa inay ka faa'iidaystaan si ay ciidankii ay tayadoodii kor ugu qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa aad ba umahadsantihiin dhammaantiin sessionkan.